Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Kusoo dhawaada Hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Maanta waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, laba qodob oo muhiim ah. Midda koowaad waxa weeyaan businessleyda Maraykanka oo markii hore qasab ku ahayd inay is register gareeyaan, maxaa soo kordhay? Markaa warkii soo kordhay ayaan rabaa inaan halkan kaaga sheego, insha Allah. Arrinta labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo emailkii loo soo diray Welcome Corps mase Group 5 ee dad fara badan ay heleen, ay ku wareersan yihiin muxuu ka taagan yahay iyo maxaa lagaa rabaa. Labada qodob ayaan insha Allah falanqeyn doonaa maanta. Marka waa Hadda iyo Xasan Cabdullahi, kusoo dhawaada. Website-ka dadka businessleyda laga rabay inay iska register gareeyaan horta waa kan. Meeshan waxay ahayd meesha aad ka qasbanayd inaad ku dhufato oo aad reportkaaga ka gudbiso. Markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaysa warkan cusub oo soo kordhay. Maxkamad ka mid ah maxkamadaha Maraykanka oo federaal ah ayaa waxay ku qabsadeen dowladda inaynan dadka ku qasbi karin inay is register gareeyaan. Marka maxkamaddii ayaa waxay go-aan gaadhay dadka inaan lagu qasbi karin inay is register gareeyaan. Marka hadda maadaama ay maxkamadda go-aankaas soo jeedisay, dadka lagama rabo inay is register gareeyaan, kuma qasbano. Ruuxa aan is register gareynina lama ganaaxayo. Marka saa ula soco. Markii hore dadka LLC ga iyo incorporated iyo S corporation iyo C corporation iyo dadkaasoo dhan waxaa laga rabay inay is register gareeyaan oo ay website-kan iska register gareeyaan. Ruuxaan is register garaynin ganaax ayaa markii hore la rabay in la ganaaxo, laakiin maadaama ay maxkamadan federaalka ay tiri arrintaas lama samayn karo, hadda waa la joojiyey. Markaa kuma qasbanid inaad is register garayso. Haddaad hore is register garaysana, wax report kale oo lagaa rabo ma jirto. Markaa saa oola soco, insha Allah. Dowladda Department of Treasury oo ah maalgelinta, wasaaradda maalgelinta ayaa waxay appeal bay qabsatay oo racfaan bay qabsatay. Racfaanka hadday ku guuleysato, dib baa dadka looga amri doona inay is register gareeyaan, laakiin waqtiga xaadirka amase haddadan lagaama rabo. Markaa saa oola soco, insha Allah. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan dadkii is register garayn lahaa hadda lagama rabo. Marka waa arrin fiican oo soo kordhay, saa oola soco, insha Allah. Qodobka labaad waxa weeyaan emailkan oo ay dadkii heleen Welcome Corps mise dadka Group 5 ka hareeya iyo emailkan ayaa loo soo diray. Emailkan markaa taariikh baa ku qoran, taariikhdaas oo bisha 12aad 22deeda 2024 11:59 PM ayaa waxaa markii hore iyo arrintaasaa loo soo diray. Marka dadku waxay ku wareersan yihiin taariikhdan maxay tahay, emailkanna muxuu ku saabsan yahay? Emailkan wuxuu ku saabsan yahay data sharing waxa la dhaho, oo qolyahan Welcome Corps markay kiiskaaga dhameeyaan waxay u gudbin doonaan arrimo UNHCR mise hay-adda qaxootiga oo arrintan maamuli doonto oo dadka soo qaadaysa. Markii la gudbiyo ayaa waxa weeyaan waxaa la gudbinayaa magacaaga iyo taariikhda dhalatay iyo genderkaaga. Marka maadaama akhbaartaada la gudbinayo ayaa waxaa lagu sheegayaa inaad haddaada rabin in warkaaga la gudbiyo taariikhdaas kasoo jawaab. Haddii aad rabto warkaaga in la gudbiyo, oo sida runta ahna kulligeen waan rabnaa in warkeena la gudbiyo oo kiiskeenna iyo magacyadeenna iyo wixii aan xaraysanay in xaggaa loo gudbiyo. Marka haddaad rabto in la gudbiyo, emailkan kuma khuseeyo, waxba ha ka jawaabin, ha taabanin. Haddaad emailka foomkaa ku dhufato halkaa ku jira opt out la dhaho, foomka haddaad ku dhufato meeshan ku keenaya. Haddaad foomkan buuxiso oo u dirto, warkaaga UNHCR ta looma gudbin doono, kiiskaagana hore uma soconayo. Marka labada qodob ayaan raba insha Allah inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, lagaama baahno inaad is register garayso hadda kadib. Qodobka labaad waxa weeyaan emailkan fadlan ha ka jawaabin, ha u jawaabin. Haddaad u jawaabto, kiiskaaga halis baad gelinaysaa. Marka waa Hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Fadlan haddaan channelka ku xirnayn, insha Allah ku xirno si akhbaaraha soo kordhaya ee faa'iidada leh adiga ku saameynaya aad u hesha, insha Allah. Waad mahadsantihiin. Waa Hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.